Bismillahi raxmaan raxiim.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkaad naga daawanaysaan waa Team Rajo.
Dhammaan walaalaha Team Rajo ku xiran waa idin salaamnay. Seetiin, caafimaadkiina ma fiican tihiin?
I hope, insha Allah, inay fiican tihiin.
Dhammaantiin xoog xoog baa idin jecelnaa, xoog xoog baa idinkugu ciisna khatarizana waa.
Maasha Allah, maanta intii la soo aaday, maanta waxaa la soo aaday berek maan la dhahay mase banaanka barxadda. Waxaa la yidhi hee.
Soomaali banaan.
Banaan barxadda iskeen hee, haddaa iskeeni weyse hee.
Waa ku dilaa.
Waa ku dilaa miya? Okay. Maanta waa soo raacna anigii Muniro. Waxaa noo bilaabatay maanta, waa bil cusub, waa maaragtay ii sheeg, waa sanadka kale barkiisii. Waxaa noo bilaabanaya sidoo kale 21 maalmood challenge. Marka waxaa isku soo raacnay Muniro, jeclaysana maanta inaan ila wadaagno trainingkeena, wax yar intaan training ku sameynaynay. Training kabacdin insha Allah waxaa dib ugu laaban doonaa xaafadda. Waxaa nala socda caruurtii. Waxaan rabnaa ayagana inay baashaal nala qaataan, annagana jimicsigan annagoo wadanaha, ayagana inay baashaalkooda qaataan iyo farxaddooda.
Sidoo kale adoo caruurtaada kula socoto, adoo caruurtaada la ciyaara, adoo caruurtaada farxad siinaya ayaa haddana samaysan kartaa time aad ku samayn kartid exercise amba training, time aad team ku dhisi kartid, time aad homework ku samayn kartid, everything. Adigoo caruurtaada haysto oo safety gurigaada ku ah.
Yes, maasha Allah, taasaana been ahayn. Marka
Waxaan bilaabnay 21 maalmood challenge. Ani dumar ahaan haddaan ka hadlo, run ahaanta aniga iyo gabdho badan ayaan bilaabnay. Bisha Ramadaan ilaa iyo hadda ayuu socdaa, laakiin bisha ayaa xooga ah ilaa iyo waxay rabaan summerka inay super heat iska dhigaan, khatarizana inay iska dhigaan, khatarizana kasii khatarizana. Okay, warka marna idinku badino, waqti aan cararaayo. Waxaan rabnaa challengegaas wixii dumar ah oo overweight ah inay kasoo qayb galaano challengegaas oo yahayna Herbalife Nutrition, oo ah inaan anaka marka hore ku iibino amba anaka naga iibsato amba anaka aan ku coach gareyno. Intaas waa oo keliya, waa inaan member kaa dhignaa amba inaad customer noo noqotaa. Welcome video. Si fiican inaa u fahantiin aan rajeynaa insha Allah.
Yeah, 80% nutrition qofka u baahan yahay, 20% exercise. Waxaana maanta inta ku sameynaynaa 20% oo soo hara exercise-keena. Waxaan rajayn doonaa insha Allah.
Weliba anagoo sooman.
Yes, weliba anagoo sooman. Muniro Maantay Muniro maantay koway u tahay wadda ay bilowday, anigana maanta ay ugu dambeyso.
Sooman.
Yes, beriya iida ayada beriya ku dambeeyaaso.
Waxaa ugu talagalna saas Cabdirasaaq markuu soomaya inaa ani ilmihii xanaaneeyo, ogaado oo asagana oo soonkiisa tartiibkiisa u dhammaysto, haddana markuu asiga kasii dhammaanaya inaa ani xirto wadaca ilaa iyo bishaan oo dhan 30-keeda wadac wuu soconaa. Marka saas darteed ayaan u isbedel inaan u sameyno waay si annaga ilmaheena iyo yani shaqadeena aan fursad ugu heli karno, aan isku caawin karno mar walba.
Yes, xaqiiq taasaa been. Yes, horta maanta saan u fadhiista ii kaada horta adiga saan Saana u fadhiista goorma igu dambeysa mataqaani?
Khatarizana. Khatarizana. Khatarizana kasii khatarizana.
Zana alaabta saan ya Soo wad sheekada noo bilowday.
Kasii khatarizana.
Yes, nala almiite, nala samee jimicsiga, nagala soo qayb gal challenge-ga. Meel ali meesha adduunka ugu nooshahay. Waxaan ii rajeynaynaa insha Allah farxad iyo caafimaad.
Farxad iyo caafimaad. Jooga jooga, ha bixin.
Ha bixinin insha Allah.
Insha Allah. Khatarizana kasii khatarizana.
Trizana, maasha Allah, afurkeeniyaa la gaaray.
Maasha Allah, anfuro wanaagsan.
Afur wanaagsan, ma la iska dareemayo.
Yes, waa health pancake. Intana og waa sidoo kale Muniirana waa pancake.
Aniga wiilkeyga Cabdullaahi waa kan.
Yes, ayaga waxay ka fiirsadeen Book Cook, Herbalife Book Cook.
Waatana intaa ka fiirsanaa anaka cashirada oo Herbalife.
Waa cuno dhan oo healthy ah, uma baahanaysid.
Herbalife Cook Book.
Yes. Soo dhan arkaysiin waa cunadii more protein oo ayagoo maaragtay carbohydratekeedu isku dheelitiran yahay, maaragtay protein qofka jirka u baahan yahay, wixii oo dhan isku dheelitiran yihiin. Cunto nafaqaysan inaa wax macnaha raaraadiy sidoo kale maahan intaasoo calorie maalinkii sidee ku heli karaa, intee ka heli karaa. Ayagoo waxaad iskugu kaa dheelitirnaa hal mar samaysanaysaa, waa cunaysaa wixii maalinkaada oo jirkaada u baahnaa oo noqonaa isla markaas. Maasha Allah, isku soo laabasho wanaagsan. Maanta Barnaamijkeena maanta badanaa waxaa kusoo wada qaadanay qaybta banaanka baaga, inaa maaragtay Muniir xooga xagga training yar kusoo sameynay, ciyaar kasoo baashaarsiinay, guriga imaan.
Welcome back.
Hadda waxaa la joogaa waqti xadarkan, waqtiga
Laakiin waxaa la yaabana, maxaa u sheegi weyse in anaka TikTok leenahay?
Okay, waa ogyihiin dee.
See ku ogyihiin? TikTokaa leenahay.
Okay, TikTok isticmaalnaa marka koowaad. TikTokgeena waxaa soo saari doonaa inta.
TikTokeena waa kan, saa arkaysaa. Abad bilaabsha darjum TikTokeena.
TikTok male.
TikTok.
Okay, ya.
TikTok.
TikTok. Okay, waxaan rajeynaya horta hore marka koowaad inaan wax walba oo maantay social media isticmaalno inaad caawa inaan ila share gareyn doono, inta liisoo saari doono insha Allah.
Caawa inaan
Badanaa waxaad aragteen keliya inaan ila share gareyno Instagramka. Okay, waxaan isticmaalnaa Instagram, Facebook, TikTok.
Instagramka xataa idiin soo saarayna. Marka ugu horeyso waxaa rabnaa inaa follow naga soo dhexdiina TikTokeena.
Doono Muniiro TikTok waxay ka sameyso. Okay, wax badan ka ogaaw.
Waxaan maraynaa 19, adiga 20K-ga wax yara noogu dhiman. Kabarne ininkan ma ogtiino, 20-ka wax yar noogu dhiman. Low ah ininka ogaatiin meeqa gaari lahayn?
100 ma gaari markaas, 100 aba xirayba 50 dinta kaaga imaado, 20 taas 80 gaaraysa, 80,000. Okay.
Yes, TikTok wuu shidan yahay, aada uu shidan yahay. Waa nasoo follow gareeya, welcome, soo dhawaada.
Halkaanaan lasoo saari doonaa insha Allah TikTokgeena ciwaankiisa. Waxaa kaloo sidoo kale isticmaalnaa Facebook.
Muniir Abshir le waaye TikTokeena. Sidoo kale Instagramkeyga saa arkaysaan, saasuu u shidan yahay, so khatarzana waay, kasii khatarzana.
Yes, welcome Instagramka Muniro.
Instagramkeyga welcome.
Welcome. Sidoo kale anigana.
Cabdirasaaq waa kasaan u sharxan yahay oo u shidan yahay oo u qurux badan yahay. Asagana sidoo kale welcome. Inta noo shidan isticmaalna Instagramkeena iyo TikTokeena, welcome. Waxaan jeclahay inaad dhankaas followga naga dhisi doontaan, su-aal walba aad qabtaan idinkaga soo jawaabi doonaa insha Allah.
Sababtoo ah haddaad TikTok iyo maaragtay iyo Instagramka kale nagala saaxiibto, waxaa ogaa doontaa dheygiina waxyaabaha qabano mar walba, sababtoo aad baa dheygiina u isticmaalnaa waxyaabaha qabano family ahaanta, waxyaabaha challengeyada, waxyaabaha sameyn oo dhan any day maalinka waxaa isticmaalna dheygiina insha Allah. Marka insha Allah ha misgareynin. Marmar waxaa laga yaabaa YouTube-kii weygii amba maaragtay saddexda bir, afarta bir hal mar imaano anakoo barnaamij wax wadno, laakiin daily meelaha ku xirannahay ee aad rabtiin inaad nagala saaxiibtiin waa meelaha hadda inay soo sheegtay Muniro. Waxaan rajay doonaa insha Allah inaan ka wada saaxiibi doono.
Cabdirasaaqa su-aal weydiina caaw. Waxaa ku weydiina, maalinta kooy arkays dhar noocee wata? Ilaa ay ka cabsiyaa.
Easy waaye. Maalinka koob maaragtay ii sheeg, maaragtay aan ku arkay dharka awoodta waxay ahayd cabaayad madow.
Ya, intay u ardaxmaamida oo dhan wata, bismillah, galabtaa watay.
Anna hal su-aal.
Waa Kaa ogolaaday.
Ma ogolaatay?
Waa ogolaaday, markii cabaay Sacuudiga ka imaada soo igu qiyaasa.
Yes, xaqiiq waa sax. Idinkan insha Allah qaybta hoose igu soo qoraa inay sax tahay. Okay, aniga waa ogahay inay sax tahay. Anna su-aala weydiinaa, su-aasha weydiinaa waxay tahay, marka ugu horeysa wax isla cabnay ma xasuustaa?
Ya.
Dhar noocee wate?
Marka ugu horeysa horta cabitaanka isla cabin wuxuu ahaa biyo mooy saxo. Cabitaan mooy saxo. Dharna waxaa wadata macawiista la dhahaa cari gidi. Macawiis cari gidi oo Abuu Sifees laa wata.
Abu Sufees.
Ha, magaceed bishee laga dadka ay fahmaa, Abuu Sifees aa la dhahaa. Hebelow Sifees.
Way xiran jirtaa umalayaa.
Hebelow Sifees ay dhahaan dadka, laakiin cari gidin waa la dhahaa.
Okay, wax wada cabaynay, ani macawiis ma wadan.
Maadaama macawiis wadanin, surwaal James oo weynaa wadata.
Waa ilaaliya Marka hadda maa qiyaasee, hadda maa qiyaasee ya alaabta waagaas waxa lagu ganacsanaa alaabta holholofka.
Aan ma xasuusan kari macawiis cari gidi Abuu Sifees wallahi wate.
Surwaal jeans oo loo sababtoo aan waa shiixa ma fiirin kar sooma aniga wax shoonaya.
Mid ku toos haddaba.
Ma is argid.
Okay, surwaalkiis kagama toosid waadi markaa surwaala watay, surwaalkiis kaga toos.
Macawiista jeceliin ma herkaarawa kadrizana kasii qadrizana.
Okay, Muniir, hadda waa sheegi weystaa. Su-aala weydiina haddii xasuusato, Muniiro, marka ugu horeysa wada kulanay, meesha ugu horeysa ku kulanay inaa sheegto.
Ani aan meesha ugu horeysa kulan waxay ahayd Daala Airline, Black Sea iyo Baab wax dhexdiis. Yes, khatar.
Waa sheegtay, yes, laakiin meel kale, magac kale sheelada haddaa sheegtid.
Daala Airline.
Wadada daawada oo kala.
May, wadada oo xoolaha maxaa ka saacay? Wallahi ma ka saacay.
Okay, waa sheegtay taasna waa.
Waxaan ku weydiina, markii noogu horeysa ani adig sawir isla galno, ani oo saaxiibe ah.
Wallahi waa xasuustaa, maasha Allah, the best picture waa ahaa.
Kaas oo sawirka aan ku galna mataqaana, ma xasuusta?
Waa aqaan ahaa.
Intee?
Meesha sawirka aan ku galna waxay ahayd shaleemada Shaati Cariiri agtiisa.
Bismillahi raxmaan raxiim, taariikh ma kasaayan mugo.
Adi qofkii yaqaan Qofki majeero karo maaha, qofkii yaqaana yaqaano, waa saldhigga agtiisa, saldhigga wadada saldhigga.
Jiir karo bagteed sax. Saldhigga Xamar dhan saldhigga ka buuxay.
Saldhigga Yaaqshiid.
Saldhigga Yaaqshiid waa anigu makasaayan.
Qofkii yaqaan shaleemada Shaati Cariiri haddii la dhaho, shaleemada Shaati Cariiri waxa haddii saan loo baxo waxaa ku dhignaa jirta meel foote ah.
Shalaama Shaati Cariiri maan kasaa.
Adi ma kasaysa, iska dhaaf, anaa kasaa, reer Yaaqshiida kasaa inta.
Insha Allah, I hope inaad ka heshaan.
Caawa xusuus yaraa galnay. Munira waa footada ka sheekeeyayso, haddaa soo xasuusta iska qoslaa. Marka hal saaca iska qoslaa, maasha Allah.
Sawirkaas dhibaato badan noo geysta.
Dhibaato badan aan caadi ahayn, waxyaabo badan.
Dhibaato badan noo geysta sawirkaas.
Marka alxamdulilah, horta nolosha bilaaway leedahay dhammaad.
Waa isqarsan jirnay, sawir maxaa ogaleynaa?
Nolosha bilaaway leedahay, dhammaadna waa leedahay, maasha Allah. Waa ku faraxsana insha Allah dhammaan dadka maaragtay isjecel hadda is doonaya inay isguursadaan, dadka isjecel ee maanta rabo maaragtay inay nolol iyo mustaqbal samaystaan. Ilaahi subxaana watacaala waxaa ugu baryaa inay is helaan ee jecelkoodana noqdo jacayl daacad insha Allah, iskugu sabraan.
mid ay iskugu sabraana markii istahalaan xataa isku soo xasuustaana.
Isku soo xasuustaan.
Warhaa anoo shaati cariiri sawir kula gala camal ma xanaaqe.
Yes, meeshaas anuu ku geeyey camal, ma garata?
Anoo isku geeyey camal yaa waraa anoo oo ilaa iyo Buluxuwe ilaa Kaaraan kusoo luweynaya ma inacay camal. Yani jeceyl walba wuxuu leeyahay xasuus iyo taariikh.
xasuus iyo Taariikh.
I hope sidaan oo kale inaad tiino oo taariikh idinku reebto nolosha.
Insha Allah.
Weli waxaa umaleynaya nolosha labada ugu adkeed inaan cabsaq ahaynbo Madiine ilaa iyo isku soo xuf Yaaqshid isku soo fur, dhul dheera ku jira.
Waa soo lugay jirta Muniir, horta ni sheekaystaas.
May, asaa dhume meeqa maro lagu dhume.
Okay, horta Muniir in habeen igu soo sheekaysto waa.
Markhaatiyaala imaaha ilaa America laga imaaha bo waa jooga.
Haye, waa la joogaa Soo codsada inta soo lugeysa tan ku dhacdo ayaabe.
Ah. Markhaatiyaasha intin life inaa idinkugu keena intuu Madiino oo ka dhumay shan mar oo dhumay.
Aad misbadbaadoosaa mase hadda isdifaacaysaa?
May.
Okay.
Markhaatiyaasha jooga be.
Waa isbadbaad.
Ilaa America ilaa iyo waxay joogaan ku dhahay ilaa iyo maxay ahayd meeshaan dhahay isheeg.
Sweden.
Norway.
Norway.
Yes.
Okay.
Sweden.
Okay.
Best saaxiibkeena jooga.
Waa isdifaacaysaa, iska dhaaf marka, waa ka qaliyay, laakiin idinka haddaa soo codsatiin ha kasoo sheekeysa insha Allah.
Ilaahay ka cabsa, adimaa telefoon u maanin Tawfiiq Nation telefoon le ani igida soo wicisa Tawfiiq.
2-1 goy, 2-1 ka dhib baashaas.
Tawfiiq oo igu maadiyo. Markhaatiyaala jooga cadeen Tawfiiq telefoon le bis oo i dhahay bis.
Haddaa Muniir warka Muniirada warka xir waa sii dhibe.
Tawfiiq ugu soo dhacay.
Aad baan ii salaamayna dhammaantiin, annagoo wada jira waxaan leenahay
Assalaamu calaykum.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Bye bye.
Jabkiisa diida Tawfiiq oo telefoon mac salaamo.